Magacayga waa Ibraahim Xasan Raage, oo maaragtay ka mid ah bulshada Dadaab Subcounty, marna kasoo tartamay ama musharax ka ahaa 2017 Damajale Ward, haddana insha Allah 2022 hadduu Ilaah yiraahdo haddana maaragtay u hanqaltaagayo kursigaas. Sida la socoto Maxamed Baaruud, maanta taariikh 4 waxaa bilaamaya waxa la dhaho voter registration ama diiwaangelintii dadka codka ku bixin lahaayeen. Marka waxaa waaye COVID baa jiray, asoo dhibkaa jira, doorashadan ay bilayar ka dhiman tahay. Waxaa jira dad sharci qaatay doorashadii aan soo dhaafnay kabacdi. Marka waxaan shacabka u baaqayaa inuu socon doono warbixinta maarata kuura bixintaas ama kuuragoynta muddo 30 beri, 30 cishaa, oo 4ta bishan ilaa 4ta bisha 11aad. Marka waxaan leeyahay bulshada, dadkii hore ee meel ka diiwaangesnaa uma baahna inay goostaan, inay bedelan rabaan moosh inaad bedelan rabto, haddii rabto inaad bedelato, iyo ninkii qofkii qaatay hadda kuuro cusuban inuu maaragtay meelaha ay maaragtay uu rabo inuu ka codeeyo inay u goostaan kuuraha, ayna ka faa'iideystaan fursaddan ay noqonayso midii ugu dambeysay oo aad maadaama doorasho ay soo gashay shanta shale ay soo socoto, insha Allah ninkuu Ilaahay gaarsiiyo. Marka waxaan dhammaan bulshada Garissa County, Dadaab Sub County, qaas ahaan Damajale Ward, shacabkan ugu baaqayaa, inkastoo ay jiraan abaaro iyo maarata rafaad badan, haddana maarata fursaddan cayamar aan soo noqon doonin inay ka faa'iidaystaan insha Allah, oo maaragtay nin alla meesha u dhow oo kuuraha marka uu ka ridi karo in la geeyo, oo hata dadka hore ee kuuraha ritay ayaga naftooda fursad ay confirmation ay samayn karaan inuu kuurahooda codkooda yaallo iyo inay kale. Doorashada lagu sheegay waa shaqo. Dowladda markay waqtigeeda dhammaato, dadka waxaa loo soo dadka siyaasiyiinta ah shaqada waxay usoo raadsadaan dadka. Marka dadka wax shaqaaleynayo waa bulshada ama shacabka waay. Marka kuurahaasi waa wuxuu ka muhiimsan yahay shayga hubka, hata qoriga waa shayga maarata qof adoo wax u yeelin aad ayatiinkaada iyo mustaqbalkaada, xag waxbarasho ahaato, biyaha ahaato, aad maarata ninkii aad u malaysay ama gabadha u malaysay inay ku habboon yahay madaxtinimada aad ku dooran karto. Marka waxaan leeyahay meel kastoo joon dhammaan, qaas ahaan wardka aniga aan ka taaganahay Damajale, in maarata dadka inta kuurihii qaadatay 2017 wixii ka dambeeyay kibaandho yeesheen inay maaragtay meelaha sida Bulanyaanya, Madaxgisi. Waxaan rajaynaynaa inay meelo badan kuuraha la geen doono oo beri hore aan sanduuq yaalin. Meelahaas ayada annaga maarata insha Allah waan ogaanaynaa, laakiin inta u dhow tuulooyinka hadda magacaabo sida Hamey, Damajale, meelihii hore ee kuuraha uu yaalay, sanduuqa uu yaalay, inay ka goostaan dadka. Meelaha cusub ee hadda loo yeeli doono sanduuqeen insha Allah IEBC markay official ka dhigto oo macnaha sanduuqa la geeyo, shacabka waan la wadaagi doonaa dulaara. Ninka siyaasiga bulshada maalinka uu maaragtay uu rabo kuuraha dhulku isku dhiga, wuxuu dhaha anaa ku qaadi, anaa ku soo celini, laakiin markii kuuraha laga rito meesha laga tagay. Marka waxaan dhihi lahaa dadka ayaga inay isxilqaamaan, 100% inay ayaga isxilqaamaan waa wax ayaga xaqa u leeyihiin oo maaragtay si lagugu mahad sheeganin oo adiga xaq u leedahay. Nin qof hadduu kuuro kuu soo gooyo oo qarash kaa bixiyo, runtii waxaad noqonaysaa qof macnaha meesha la geystay, hadhowna meeshuu rabo aan mari karin. Marka aniga waxaa maadaama aan kuurihii rabo oo aan aaminsanahay bulshada hadduu qofka geeyo qofka kaleba ay isku mid tahay, inaan waxaa ila habboon ee shacabka ayaga si iskooda ay isku xilqaamaan oo kuuraha meesha ay rabaan ayaga ay geystaan. Midda kale, waxaan shacabka ugu baaqaya dhammaan Dadaab Sub County, waxaa la gooyey Huduma, dad badan buu usoo baxay oo chiefafka iyo xafiiska maaragtay ay yaalaan DC-ga dioga. Waxaan ugu baaqi lahaa dadka Huduma message usoo dhacay iyo dad uu message usoo dhicin ba oo iska imaadaa jira, ayagana in la qaato kaararkaas. Umana baahna qarash, qarash lagaama rabo. Marka chiefafka hayaan, hataa chiefafka ka waaso, xafiiska imaada, xafiiska waa lagu confirm gareynay inuu maarata soo baxay, inuu soo bixin. Tusaale aniga camal hadda Hudumagey waxaan ka soo qaatay Madogashe, wuxuu ka dhacay Madogashe, kadib ayaa lii keenay. Marka waxaa laga yaabaa kuuraha kibaandhaha hadda aad ka goosata badanaa, haddii aad banaani ka goosatay ama aad Libooyo ka goosatay, meesha aad kibaandhaha ka goosato badanaa aadaa. Marka waxaa muhiima meesha aad Hudumaad ka goosatay Dhadhaabta inaad Dhadhaab imaato. Hadduu chiefka hayo ama xafiiska waa okay, haddii yaalin meeshuu jiraa lagu sheegi oo lagu soo celini, hadduu soo bixinna waa lagu sheegi. Marka waxaan dhihi lahaa bulshada, waxaan u baaqi lahaa kaarka asagana inay qaataan Huduma hadduu la yiraahdo.